Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa ka dhacday musiibo islamarkaana aad u weyn. Nin askari ah oo ka tirsan, sida la sheegay, ciidamada islamarkaana Somaliland ayaa gurigiisa waxa uu ku toogtay gabadhiisii, xaaskiisii iyo sidoo kale dumaashidiisi. Nasiib xumo, gabadhii waa ay geeriyootay, xaaskiisii ahayd. Gabadhii islamarkaana isagu u dhalay waa ay geeriyootay, laakiin waxaa dhaawac ah oo markii la geeyey isbitaalka guud ee Hargeysa la sheegay in xaaskiisii iyo gabadhiisii ay dhinteen, balse gabadha islamarkaana dumaashidiisa ay dhaawac tahay. Ilaa haatan ma jirto laamaha ammaanka wax faahfaahin oo islamarkaana ay ka bixiyeen, laakiin dhacdadaasi waa dhacdo dhacday oo Hargeysa ka dhacday. Marka aynu eegno gobollada Soomaaliyeed waxyaalaha ka dhacayo, runtii wax wanaagsan ma aha. Ninkan haatan xaaskiisii gabadhiisa dilay ma ahan qofka koowaad ee islamarkaana ubadkiisii sidoo kale xaaskiisa dilo, laakiin waa arrin ugub nagu ah oo sanadadii ugu dambeeyey aada nagu soo badanayay. Askarta inta badan daliilka dhacaan ayaga ayaa geystaan. Sababtan waxa weeyaan waa arrimo la xidhiira maseer, maseerkaas oo haddana kaashanayo inay balwad isticmaalaan, si gaar in darooyinka weyn inay isticmaalaan. Waxaan maqlay ninka askariga ah ee shaqaalaha dowladeed ah, si uusan u daalin wuxuu isticmaalayaa daroogo, kaniin buu isticmaalayaa la yidhaahda tramadol. Sababta u isticmaala waxa weeyaan, maadaama ninkan uu askari yahay, qori haysto, shaqo badan looga baahan yahay, ama traffic yahay amaba micnaha ilaalo kale yahay, meel ka ahaadabo, wuxuu micnaha isticmaalaya si uusan u daalin kaniinka asaga ah. Mar qof marka kaniinkaa isticmaalay oo isoo durugay, maxaa umalayn kartaan dulqaadkiisa intuu la ekaan karaa? Qofkii oo sidaas oo darogaysa haddana oo maseer ku dhacay, sidee umalayn kartaan? Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland goboladeeda arrintan noocan oo kaleeta ah ee dil ku saabsan aad ayay runtii ugu soo badanaysaa. Isla Somaliland, I think gobolka Cayn inuu yahay ayaan filaya, laba nin oo odayaal ah, midna 50 sano ayuu jiraa, midna 70 sano ayuu jiraa. Waxa ay ku heshiiyeen, waa dhacdo dhacday oo Somaliland ka dhacday, waxay ku heshiiyeen in hooyadii reerka ee iyadu ayagu raggaas dhashay baa waxay ku heshiiyeen inay dilaan si micnaha ay u qaataan hooyadaas dhaxalkeeda. Way dhacday. Nimankaa ilaa haatan laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya. Hooyadood intay dileen ayay haddana waxay go'aan ku gaareen in intay baxaan ay aasaan. Hooyadii baa la dilay oo waa ay gowraceen, kadib meydkeedii bay qaadeen, way soo aaseen. Imagine, sidee ku dhici kartaa? How come, sidee ku dhici kartaa in laba qof oo da-doodu intaa la eg tahay ay labadaba ku heshiiyaan in hooyadii reerka la dilo? Sidee ku dhici kartaa? Ma noqon kartaa wax maskaxda qaadan karta? Ma noqon kartaa? Laakiin wax dhaca weeyaan. Waa arrinta ilaa haatan la yaaban yahay. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaa kaloo runtii la yaab leh, ninkaa maanta dhacdadaa geystay, haddii aan dhahno uu masiirsan yahay oo ay maseer ka tahay oo micnaha nin iska masiirsan u yahay, bal xaaskiisa haba dilo, waxa kala dhexeeya gabadha, laakiin isaga u dhalay muxuu ku dilay? Dumaashihiis muxuu ku dhaawacay? Dadka marka noocan oo kaleeta ah markay dowladda xiraan oo la qabto ama laamaha amniga micnaha gacanta ay ku dhigaan ama maxkamada waddanka kusoo hor muuqdaan, waxaad dhacaysaa inaa aragto looyar u doodayo. Ninkii magaalada Muqdisho xaaskiis ku gubay, Sayid Cali, looyar buu lahaa. Nin baa u doodayay, wuxuu ku hayay ninkan qaladan u sameynin. Maanta Sayid Cali haddii la fasaxo oo ninkan la fasaxo, ummaddaas Soomaaliyeed lagu fasaxo, maxay samayn karaan dadka noocan oo kaleeta ee runtii dulqaadkooda uu noocan yahay? Markii ummaddan Soomaaliya lagu dhex fasaxo, qof kastaba dabeecad isaga u gaar micnaha uu leeyahay, qof kastana istra isagoo u gaara qabo, markii u dhex fasaxo maxaa umalayn kartaa? Soo marka dowladda waajibaa ka saaran shacabka islamarkaana ay mas'uul ka yihiin inay uheeliyaan. Sababtan waxa weeyaan, dadka noocan oo kaleeta ah ma qurux badno inay dadku dhex jiraan. Siiba Somaliland waxyaalaha laga soo sheegayo, wallahi waana wax wanaagsaneyn. Gabar baa habeen dhexdaasa kitaab Qur'aan soo qaadatay, waxay rabtaa inay dhaarato oo ay dadka ay qanciso. Kitaabkii oo ku dhaaratay saasay u tuurtay. Diintii bay caaso aflagaadisay. Nebi Maxamed oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalqi u abuurtay, ugu wanaag badan, ugu sharaf badan, ugu karam badan bay aflagaadaysay. Saas dan ay tahay, dhalinyar baa macnaha xawd ku garaacanaya. Niman shushubdhig odayaal ah Ayaa xabad ku garaacanaya oo ku hayaan annagaa isku reennahay, annagaa isku qabiilnahay. Walaalayaal, diinta kaftan ma gasho. Walaalayaal, dhiigga islaamka wax lagu kaftama ma aha. So marka waxaan leeyahay gabadhaas maanta geeriyootay ee la dilay waxay u baahan tahay cadaalad bay u baahan tahay. Gabadha isaga u dhalay ninka dilay naftiisa cadaalad u baahan tahay, because ninkan nin micnaha mas'uuliyad aaba qaadi kara ma aha. Nin maanta intii qori loo dhiibo la dhahay micnaha uniformka xiro, dadkaasi mas'uul ka noqo ma ahan, responsibilitygaas ma qaadi karo. Siduu u qaadi karaa ninka ilmihiisa diliyo, xaaskiisa diliyo? Ninkaas sidee baa qori loogu dhiibay? Soomaalida ama waqooyi ha ahaato ama koonfur ha ahaato, hal cilado ay qabaan baa jirta, taasoo ah askarigii markii la qoriyo ee uu ciidan noqonayo, waagii hore waxaa jiri jirtay in askariga la qiimeeyo camal dabeecad ahaan in la qiimeyo. Adduun kale waxaa ka jiro wadamada kale, askariga waxaa loosoo tababarayaa, markii kow la tababarayo dulqaadkiisa intuu leegaa la fiirinaya, kuwaa sun lagu buufinayaa, kuwaa micnaha hata xaar saxaara madaxa loo marinayaa, wax kastaa lagu samaynayaa, waa lagu kaadinayaa. Maxaa intaas ciqaab loo marsiinayaa? Waxaa la fiirinayaa samarka islamarkaa ninka askariga uu leeyahay. Hodhowti askariga haddii qori loo dhiibo, sidee micnaha shacabkiisa oo dulqaadan karaa? Waa la eegayaa. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, maxaa sameynaynaa? Ninkan waa nin xildhibaan baa imaani, waxaa la dhahayaa waxaa soo qorataa niman aa isku reer tihiin oo ciidanka tababarka aadi doona micnaha lagu daro, soo qoro. Nin marka xildhibaan ah ama wasiir ah baa wuxuu sameynaya, wuxuu soo qorqoranaya, reerkii soo qorqoranaya. So ninka askariga ah ee maanta xildhibaanka islamarkaana isku reerka iyihin uu soo qoray, ninkaasi muxuu aaminsan yahay? Dowladnimo ma aaminsano ee wuxuu aaminsan reer buu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay inuu yahay askari islamarkaana reerkiisa matala inuu aaminsan yahay. Waatana arkaysaan magaalada Muqdisho kale tusaale wax ka dhaca, dhowr marna way ka dhacday. Laba gabdhood deris baa isdagaalayaan. Gabadhan askar reerkeeda soo kaxaysanaysaa, tanna askar reerkeeda soo kaxaysanaysaa. Yaa la iska horkeynayaa? Ciidan dowladeed baa la iska horkeynayaa. Ciidankii dowladdaa la iska horkeynayaa. Ciidanka dowladda waxay isku dagaaleen arrimo qabiil la xiriiro. Wax runtii aad noogu soo badatay, wax runtii wanaagsanna ma aha. Waxaa marka leeyahay dadka arxanka daran ee noocan oo kaleeta ee dabeecadooda noocan yihiin, dadkaas in qori loo dhiibo, qoriga xabad baa ka dhacda ee bii kama dhaco. Qoriga halistiisa ayuu wataa. So markii qofka askarigu noqonayo, askarigaas waa inuu dulqaad yeelan karaa, waa inuu noqon karaa mid ismarka wax kastu dulqaato. Laakiin askari intuu micnaha daroogo soo isticmaalay, xaaskiisii iyo ilmihiisa aan kala garinayn leynayo, ummadda kale maxaa malan kartaa? Ninkaa maanta xaaskiisa dilay iyo gabadhiisa, imise qof kaluu soo dilay oo maanta aan la garinayn? So marka waxaan leeyahay laamaha ammaanka runtii aad bay u mahadsan yihiin sida dhaqsada leh isla markaa ninkaasi ay usoo qabteen. Waxaan leeyahay sharciga ha loo keeno oo shacabkan il gaar ah ha lagu fiiriyo. Saaxiib yaal, muuqaalka aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanaya intaan ka bixin, sida caadadeed ba haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, kusoo biira channelka, waa ka mid noqda kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay.